Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga khaaliga ee Soomaaliyeed sitii dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa farxad iyo caafimaad inta igu xiran insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan samaysanaynaa qada yar, bariis ayaan karsanayaa maanta insha Allah. Halka saliid ayaa ku jirta, waa basal iyo toon aan isku soo dhex daray. Maanta bariiskan ayaan dhag ka siinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo samaysanayaa maraq aan ka samaynayaa muluqiya. Marka soo dhadhawaada, see ii tihiin, caafimaadkiina ka warrama iyo xaaladihiina waa la fiican yahay insha Allah. Waan daboolay, waa ujeedaan. Waatan waa soo qalaysantay, saan ayay noqotay. Waxaan ku shubanayaa yaanyadan. Yaanyada laba xabo camal waaye. Marka qolofka kore waa kasoo fiiqay, waa kasoo hoolay ama kasoo diiray, ninba siduu u yaqaano, af Soomaaliga wuu batay. Nus digaag ayaan ku ritaan, intaana igu filan, guriga dad badan ma joogaan. Kan waa kana hadda saan ayuu igu qalaysmay. Dhaqsiyo ayaan rabaa, waqtiga ayaa wuxuu igu yahay cariiri insha Allah. Ilahay cariiri mana geliyo, laakiin waqtiga igu yar, waqtigii qadada aa igu soo galay si degdega ah. Marka digaaga ayaan ka gedinayaa. Iisoo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku darsanayaa hadda waxa waaye barbarooni yar, labada jeex oo yaryar soo barbarooniya, in yar oo nacnaaca ayaan ku darsaday, cashaan waxaan rabaa inuu caraf ii noqdo insha Allah. Soo dhawaada, waa gedinayaa. Iisoo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Xawaajiga waxaan ku darayaa oo kaariga, xawaajigaas ayaan ku daray. Xawaajiga ama shakalka ah waxaan ku daray xawaajaasheeda ayaan soo shiitay. Hal qaadoo yar ayaan ku daray iyo hal qaadoo yar oo kaas ah. Maasha Allah. Maaji maanta kuma darsanaayo insha Allah, cusbo bis ayaan ku darsanayaa. Biyaan ku shubayaa, waa kasoo tegi digsiga dabka ayuu saarayaa. Halkan waxaa ii yaalan samaysanayaa waa muluqiya. Muluquhu marka waa wuxuu yahay waa caleen dheer. Marka waa soo jarjaray, caleemihii ayaan kasoo gogoostay, qoryihiina waa iska soo reebay. Qalaadadan ama makiinada ayaan ku shiidanayaa, maraq ayaan ka sameysanaya. Muluquhu aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wuuna fitamiin badan yahay, caafimaadna wuu leeyahay, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Biyo yar ayaan ku darsanayaa si uu iigu shiidmo insha Allah. Iisoo dhawaada walaalayaal. Waa kana makiinada ayaan ku shubtay ama qalaadada. Gedgedi waxay haddaa istiraahdo korkii kamay soo degin, salka iyadoo isku haya bahasha isla gedi maasha Allah. Markaas ugu shubanayo ujeedaan. Intaan haddaan sameeyo, inta kale mar labaad ayaan soo sameynayaa, laakiin intan ayaan tusaya, micnihii waa isku meesha uun. Saas ayaan ka dhigtay. Soo dhawaada, saas ayuu soo noqday insha Allah. Dabkii ayaan tagnay, saliid ayaan kusoo shubtay digsigan, isagana basal ayaan ku shubtay digsiga. Waa gagedinaya ujeedaan. Basal waa samaysan naqaanaa, muluqyahaas bisaa iyo muhiim maahane, bariiska waa isla wada naqaanaa, laakiin muluqyaha dadka qaarkood waxaa dhici karta inaysan muluqyaha u maraynina nacnaac. Nacnaac maaha, muluqyo ayaa la dhahaa. Qofkii taqaana way taqaanaa, laakiin qofkaan aqoonin ayaan u sheegayaa. Waxaan ku darsada walaalayaal wax yar oo toon ah. Basashii ayaan ku shubay, toon yarna waan ku daray. Toonta haddaad doonto marka ugu dambeysa waa ku darsan kartaa haddaad doonto basasha, laakiin aniga waxaan jeclaa basasha inay igula shiilanto. Halkan yaanya waxa waaye aan si aad iyo aad aan usoo shiiday, laba xabo oo waaweyn aad ayaan waxaan uga soo dhigay naaci mara ama aad ayaan usoo shiiday. Marka maasha Allah, cusbo yar ayaan ku darayaa. Aniga maaji ayaa fiican inaad ku darsato muluqyaha, laakiin maajigii maba ii yaallo meesha, isagoo awlina arkay aan ku ogaa ka dhamaaday. Xawaaji yar ayaan ku daray walaalo, xawaajiyaasheeda caadiga ah oo aniga aan samaystay ayaan ku darsaday. Waa kana waan kusoo noqday, waa kasaan ayuu u qalaysmay. Marka waxaan ku daray shiishiid ama salsa, qof wal siduu u yaqaano. Yaanyada markay kuusoo qalaysato shiishiid yar ku darso, way igu yartahay, in kale ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Muluqyuhu maasha Allah way caloosha u fiican yahay, dhiigga wuu siyaadiyaa, marka oo laabjeexa iyo wuu u fiican yahay. Xataa waxaad rabtaad ku cuni kartaa, ceyshaad ku cuni kartaa, canjeeraad ku cuni kartaa, bariisaad ku cuni kartaa. Waa kunaa waa kusoo darsaday kulligii insha Allah. In yaraan iska soo reebay ee birtaawadaan dabka saara ayaa xooga aada u yar, laakiin dhib malaha, wuu degi doonaa insha Allah, wuu degayaa isaga, bisayl badan ma qaadayo.
Laba jeer hadduu soo karo bis waa ka dansanaya, wuuna degayaa insha Allah. Waa iska daboolayaa. Waxaan kusoo noqonayaa adiga meelaha 5 daqiiqo ka bacdi insha Allah, markuu si fiican u kululaado, u isdhex galo. Waa kana, maasha Allah, waa kasaano ayuu noqday, wuu degay, saas ayuu noqonayaa. Adigu wuxuu saaraa 7 daqiiqo meelaha. Saan ayuu muluqyuhu noogu dhammaada. Muluqyuhu aad u wanaagsan yahay walaalayaal, ha laga faa'iidaysta insha Allah. Bariiskii waa kan, saan ayuu noogu soo baxay. Bariiska markii aan karinayo kaamarada ma aqaano wax iga dhacay, inaan duubayaan muday ma aanan duuba. Markaan bariiska ku shubaayay iyo waxaan arkay iyadoon wixii dhan ii duubnay. Markii dambe oo aan aakhirka joognay, labankan ayaan ku cabaynaa ama ciir ayaan maanta ku cabaynaa. Geesaha waxaan ka saaray waa birtijaan iyo bataatis. Digaagii waa kas, waa soo shiilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiise leh.